Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee dalkaasi Turkiga waxaa kusii sugayay mas-uuliyiin uu ka mid yahay safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya Turkiga, Danjire Jaamac Caydiid, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi iyo qaar ka mid ah jaaliyadda ku dhaqan dalka Turkiga, kuwaasi oo isaga kala yimid qaar ka mid ah gobolada dalkaasi. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Turkiga, Jaamac Caydiid, isagoona bogaadiyey sida dadka ku dhaqan dalka Turkiga ee Soomaalida ay qeyb kaga noqdeen soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye.
Waxaanu kusoo dhaweynay magaalada Istanbul safaaraddii iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga degan oo meelo badan isaga yimi, magaalooyinka dalka Turkiga oo dhan isaga yimi. Waxaanu kusoo dhaweynay wafdigii hogaaminayey madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, iyo wafdigii uu hogaaminayey oo si nabada ku yimid dalka Turkiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in aanu madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhaweyno dalkan Turkiga. Runtii xamaasad badan baa ka muuqata dadweynaha ka soo qaybgalay soo dhoweynta. Xalay oo dhan waa la soo jeeday, iminka salaada subax baan tukanaynaa oo diyaaraddu iminka timi. Waxaa ka muuqata, madaxweyne, kusoo dhawow dalka Turkiga, adiga iyo wafdigaaguba. Waad aragtaa dadkaagu siday kuu jecel yihiin, waa markhaati madoonto maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa wakti dambe, waad soo daasheen. Waxaan idiin rajaynayaa safarkiinu inuu guulaysto.
Qaar ka mid ah dadyowgii ka qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Galmudug oo qaarkood ka yimid dalalka kale ee qaaradda Yurub ayaa waxay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin la kulanka iyo soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigoo ku hadlayo magacayga Cabdulaahi Cadceed Rooble, ahna jaaliyadda degan Finland, kuna hadlaya magaca jaaliyadaha degan qurbaha, waxaan halkan ku soo dhaweynay oo muddo oo aan sugaynay madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaanu leenahay, madaxweyne, soo dhawaaw, ku soo dhawaaw qalbi furan, ku soo dhawaaw dadku jecel iyo jaaliyad ku jecel oo halkan kugu soo dhaweynayso. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta annagoo ah jaaliyadda Turkiga iyo jaaliyadaha qurbaha ka kooban aan si wanaagsan ku soo dhaweynay.
Kusoo dhawow, anuu salaan kaaga wada jaaliyadda guud ee degan waddanka Turkiga oo runtii ka kala yimid maanta gobollo kala duwan saacaddaa la joogo oo wakhti dambe ah, si ay madaxweyne ku soo dhoweeyaan oo maaragtay darta ay u soo baxeen. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay safarkaaga gaaban ee aad ku soo gaartay waddanka Turkiga. Madaxweyne, ku soo dhawow gacmo furan.
Madaxweynaha dowladda Galmudug oo ka mahad celiyey soo dhoweynta mas-uuliyiinta iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi ee halkan lagu sameeyey ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kulamo gaargaar ah uu la qaadan doono qaar ka mid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi, isagoona si gaara u sheegay inuu kala arrinsan doono horumarka Galmudug.
Madaxda safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalka Turkiga uu hogaaminayo safiirka safaaradda, jaaliyadda sharafta leh qaybahooda kala duwan oo ganacsato iyo ardo iyo mas-uuliyiin kale intaba isugu jira, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabaddan sida qiimaha badan lagu soo dhaweyseen, waxaan leenahay aroor wanaagsan, subax wanaagsan, waa mahadsantihiin. Waxaan kaga mahad celinaynaa sida diiran, sharafta leh, walaalnimada ka muuqato nagu soo dhaweyseen magaalada Istanbul. Waxaan runtii ognahay inaad wakti badan soo jeedeen, xilligii la jiifan lahaa habeennimada ahayd darteena usoo safarteen oo usoo aadeen airboorka oo u jira masaafo dheer. Aan ognahay inuu magaalada u jiro. Aad iyo aad baan runtii noo farxad gelinaysaa sida aad noogu taagneedeen oo noo sugayseen, waana mahad ballaaran baan idinka celinaynaa. Waa Ilaahay mahaddiis, waa idiin nabad nimid, waa isu nimid. Safar gaaban baan halkaan kusoo gaarnay magaalada Istanbul, waddanka Turkiga, oo safar shaqo ah oo aad qayb ka tihiin Oo taladiinna iyo tilmaamihiinna aad ku leedihiin oo dadka aanaan uga maarmin aad ka mid tihiin, idinka iyo mas-uuliyiintiina dhammaan iyo safaaradda. Waan wada joognaa, baryahaanu joogaynaa insha Allah. Baryahaasna talooyinkii iyo howlihii muhiimka ahaa ee ay tahay inay Soomaaliya guud ahaan iska wareysato ayaanu iska wareysan doonaa, idin xog warrami doonaa.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa socdaalka ku tagay dalka Turkiga tan iyo doorashadiisii 6 bil kadib waxuu noqonayaa socdaalkii ugu horreeyey oo uu kaga baxa dalka. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV.